Anigu waxaan u arkay meeshaasi maxkamadda, waxaan ka arkaa jileec aad u badan badan, weliba xaqdara ka soo baxaysa hadday sidaa ku socoto. Maxaa yeelay dembiilaha la keenay maahe, waxaa loo baahan yahay halka ay ku dhimatay sakteerka inta ku nool xataa in la helo, waayo maadaama wixii anaa arkayay la waayey. Si kiisku wuxuu u baahan yahay nin khabiira, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, wuxuu u baahan yahay qof khabiira oo baadha. Waa marka ugu horeysa. Midda labaad ee sheegaya waxa weeye
iyo qof shuruucdii iyo maxkamadda kala yaqaana iyo qodobadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii Saabiriin ayaa wejigal isku bedelay, waxaana la ogaaday Hodan kaligeed inaysan dilin, maxkamadana waxa ka socdana inay tahay cadeymaha in la dadaboolayo, maadaama gurigii dhibaatada ka dhacday ee lagu ogaaday in dad badan Hodan Saabiriin ka hor in lagu dhibaateeyey. Hodanna qorshahan iyo oday kaliya inay wadanin ee tahay shabakad isku xiran ummad badan oo Soomaaliyeed dhibaateynayso, sida ciyaalkii iskoriska ee wadooyinka Gaalkacyo ku noolaay ama Puntland gudaheeda ama Soomaaliya oo dhan, inuu ninkan dadka ahay dadka bini'aadanka jirkooda ka ganacsado, taasoo dhibaato fara badan ka imaanayso. Kiiskiina hadda waxaa la bilaabay in la dedejiyo, maadaama kiiskii Saabiriin sir badan fashiliyey. Haddaba Hodan waxaa la rabaa inay dhaqsaba la dilo oo xukunka lagu boobsiiyo, ayada oo ilmi xitaa loola cararay booq ee xuduudda Itoobiya loola cararay si ilmaha loo wareysan, sababtoo ilmaha sir badan ayaa laga wareystay. Hadalka maxkamadana iyo shacabkii oo qayladhaan furtay, sababtoo kiiskan shabakad weyn oo ilaa Xalana galaysay ayay isku xirmatay.
Exactly, oo baadhistii hela, wixii qarsoon soo saara ayaa loo baahan yahay. Oo hadalka qofka ka soo saara, xataa hadalka inay qofkaasi anaa dilay inuu qofku yidhaahdo cadaysto, waa in laga soo saara. Way noqon weyday qofkaasi
Maya, qaabka qaabka loogu baahan yahay hadda maalintii dhoweed in loo wareysto waxay ahayd waan masayrsanaa.
Walaal,
Okay, maxaa ka masayrsanay? Micno nooceeyaa masayrka kugu dhaliyay? Qaab nooceeyaa gabadha u dishay? Ilaan adigii baa dilaye, qaabkaa u dishay seebay ahayd? Qaab nooceeyaa u xirxirtay? Yaa base kula xirxirtay? Cabdiyo, codkaagaa soo laalaabanaya saaxiib.
Maskaxiyan markaan aniga oo kale shakhsi
Wax yar soo laabo bal. Codkaagaa soo laalaabo.
Hadda maad maqlaysaa?
Codkaaga erafonaa ku hadlaysaa miya? Okay, Biriti, ku soco. Intaa dib usoo laabatay anaa kusoo qabanaya.
Maya, meel
Intaa baxdid dib usoo gal, codkaagaa saaid usoo laalaabanaya. Okay, Birta, ku soco.
Waan idin salaamay horta, salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina intay hoos joogtay, inta kor saaganba waan idin salaamay. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in laga falaqeeyo. Dee dadku dadna waxba uu ogyahay, dadna waxba uu indhihiisa ku arkeen, dadna waxba uu maqlay. Maadaama horta annagu aana goob joogahayn, wixii annagu indhahaynu arkeen oo aqliga saliinkaana uusa diidi karin ayaa uunba ka hadlaynaa. Gabadha sheekada meesha taalna waxay tahay dhinku dembiile maahayn, gabadha dembiile, dhinkuna waa dembiile. Waxaan dhihi lahaa waa dembiilaha koowaad oo weyn, because wuxuu yiri labaan ula yaabay oon aad aqliga saliinka uu diiday. Wuxuu yiri gabadha waxaa u tahaa layidhi suura awowaan u ah, gabaruu awowe u yahay oo rajaa oo hooyo la'aana oo aabba la'aana baa gurigiisi lagu qashay, qallaynkana mid buu ka ahay. Waxaa ku ogaanaya dadka arkayaan u malaynayaa xilliga gaarigu soo galayo iyo xilliga gaariga laga bixinayo guriga, saddexda dariishadood intuu dhexda kaamirada ka dhex arkay, iyo qaabka gabadha loo gelinayo, iyo sawirada loo tiray oo loo tiray odaga loo tiray guriga iskale 70 jirka, iyo gabadha qaabka maragga loo marjinayo. Dee bacaha bacda jaalahaata ay ku xiran tahay. Anugu bac madowdana waan arkay, bac jaalahana waan arkay, bacda yarka oo bac sokoreedkana waan dhahno khafiifkana waan arkay. Markay leedahay madaxa halkaa kusii celi oo dhabarkeeda oo go'go'an iyo madaxa celinayso iyo qoorta halkaa dhig, waata gacanta wata ayadoo kaamirada ku hayso, cid kale u dhiibayda, qof kale u dhiibaydaa, waa lala hayaa. Ma ihin gabadhan waxaa dilay sharkad dhan aad dishaan aaminsan. Anigu ma dilin halkan gabar, ma aysa dilin Hodan kaligeed, ma aysa dilin, shirkad dhan aad dishay. Waxaa ku tusaa inay shirkad dhan dishay. Kaamirada Hodan markay gabadha madaxa dhulkeeda usii celin ayaa wax ma qariya markay leedahay, kaamirada cid kale u dhiibayso, cid kale u dhiibaydaa. Gabadha qaabkay u xiran tahay oo u fogaysan tahay, qof dumar uu ma xiri karo weli, wax ma xiri karo, qof shacab ma xiri karo.
Ku darso Britiyey
Wanaagsana aniga.
Britiye, ku darso markii Kaamirada markay duubayso ay dirayso videoga, ay markay hadlayso ay dhahayso aniga ma boqo, lagu dhihi maayo hadalkaas Saabiriin ee waxaa loola jeedaa qofka loo dirayaa loo sheegayaa ama qofka ag jooga dheecaanka ka da'aya day baa la leeyahay.
Military.
Okay, masaabiriin baa lagu dhahayaa marka dheecaanka ka da'aya day waa hadal qof loo sheegayo, day la leeyahay.
Anigu ma baqo, cidnana kama cabsado.
Ha, fiidiyowga qofka loo dirayaa macnaha dhaga hadalka loo
U sheegaysaa sheekada cid kale wadanka cadaalad ka jirto eesada laga baqanayo oo Ilaahay unaan caradiisa lagu Haa, waxba ma qariyo.
Sax.
Dheecaanka waa kan, dheecaan baa ka da'aya. Marka la leeyahay qof kale u shaysaa, Saabiriin ma u hayso, ma u hayso caqliga saliinka uu diida dadka fahamkaana waa ogyihiin inay hadalkaan ula jeedo, qof kale ay ula jeedo.
Okay, qaab nooceeya kiiskan hadda Saabiriin waan ka wada dheregsanahay. Okay, Saabiriin kiiskeeda waan ka dheregsanahay.
Marka horta waxaa la inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qaab nooceeya loo baari karaa Britiye?
Badan oo fool xun oo xagga sharciga waxaa lagu baari karaa kuu sheegaya, waxaa lagu baari karaa horta haddii waddankayna cadaalad maba taalaan leh anigu, because hadday taal anu hadda gabar reer koonfuraan ahay, reer Muqdishaan ahay. Waad ogtihiin 2023-ka bishii labaad 6deedii gabar baa lagu gubay magaalada Muqdisho. Ninkii gubana weli waa noolyahay. Haddii waddankayna cadaalad ka jirto, maba aysan dhici laheedba. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaane kumaad baa lagu haayaa, xaqiiraad baa lagu haayaa, gaboodfal baa lagu haayaa. Culamo udiinka Soomaaliyeed kama hadlaan, awqaasha Soomaaliyeed kama hadlaan, ragga dadka waaweyn oo waxgaradka Soomaaliyeed kama hadlaan. War Ilaahayga subxaana watacaala, ilaah waa Rabbiyow, carada Ilaahay nagu dhicin oo dhulgariir nagu dhicin oo dee waa marata ma dhihi karo, dee ma dhihi karo da diintii aa yaraatana waa yaraata, dee waxay u yaraatay. Cadaalad hadday jirto, Lul Cabdicasiisna waa loo tooga lahay ninka la yidhaaho in ninkii hore oo sanadkan sanadka saddexay dilay. Tanne waxaan u jeedaa inay dadkaanu gacmo badan. War fiiri, waxaad ogaan doontaa maalinta hadda waa maalin Ilaahay oon koonka wada saaranahe, dembigan iyo gabadfalkaana dowladda laku yeelan doonto, shirkado waaweyna laku yeelan doonto. Waad arki doontaa dad badan oo daaha hoostiisa hadda lagu qarinayo soo wada bixi doona haddii qareen culus iyo dad cadaaladda u taagan ay gacmaha la gasho, oo nin dad quburaa oo qareen culus haddii loo qabto, looyaro culus loo qabto, ay soo saaraan dadkaanu saraakiil, waxaanu saraakiil ay gacanta la geli doonaan, dad waaweyn oo waxgalay gacanta la geli doonaan. Waadna ogaan doontiin gabadhii birta noolaheed maxay ku hadasha, waad dhihi doontaa. Ani adiguna falow baan isku nahay, waan wada joogi doonaa haddaana wada dhiman. Dee anu waxaana dhihi lahay maxkamaddu cadaalad ha u hadasho, waxaana way iska cadcad yihiin. Gabadhan keligeedna ma aysan dilin, dumar badanaa jiro, rag badanaa jiro, shirkado waaweynaa jiro. Waxaan anugu xataa aaminsanahay dowladda dad ugu culus oo waaweyn xataa in lugaha la geli doonto, waana la gelaysaa, waad ogaan doontiin.
Ina adeer waaba la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gaabi abaayo sharafey.
Caddaynta koowaad midaas haddaan idinka jaahil saaro, magaalada Gaalkacyo waxaa la ii sheegayay kiiska gabadha markii Saabiriin laga wada hadlo oo ragga waaweyn, golaha ragga waaweyn marka laga wada hadlayo, heer waxaa la marayaabaa la yiri kiiska naga xira, anigoo ciyaal ha iska dhigin, hadda naga xir baabka, oo loola jeedo arrimahan naga xir, adiga kor aan uga baxno. Markaas maxaa ka dareemaysaa arrimahan odayaashii ugu waaweynaa magaalada markii ay leeyihiin kiiska naga xira aan kor uga baxno? Maxaad ka dareemaysaa? Waxaad ka dareemaysaa kiiska maxkamadda gudaheeda inuu khalkhal iyo dareen cabsiyeed uu ku kala jiro.
Waxaa dareemay, fiiri, raalle adoo ah ayaadu adoo raalle ah, waxaa dareemay caqliga saliinka wuxuu diidaa inay meesha yaaliin dad waaweyn iyo shirkado waaweyn iyo mas'uuliyiin ay gacanta la geli doonto iyo ragga xaqsataa. Anaa hadda ku dhahaya.
Kiiskan wuxuu galay madaxdii buu galay, xildhibaanadii buu galay, wasiiradii buu galay. Kiiskaana kiis fidna laga waday buu ahaa. Gurigaana guri shaqo kale lagu qaban jiray buu ahaa. Guriga sababta looga helay kundeerteerada iyo ummadan waxay ka ganacsan jireen shabakado qaar bay ka ganacsan jireen oo shabakada ugu weyn tahay oo Soomaalida dharka muxuu ahaa dadka jismigooda iyo dhiigooda laga ganacsan jiray oo shabakada loo gudbin jiray baa jirta.
Waxaan kaa ilaabay.
Waxyaabahaas oo dhan oo ay wada qarinayaan.
Haa, gabadha xataa waxaan qabaa dee fiiri Walaal, gabadha waxaan qabaa in la baaro, la hubiyo xibnaheeda, jirkeeda, gabadha jirkeeda inuu kala maqan yahay aaminsan aniga. Waxaan hadaata kaa ilaabay, maxaa guri dhan oo hooye aabbayo carruurtood ku nool yihiin container keenay? Ma waxay ahaayeen dowladda hoose oo qashin qaadka oo qashinka nadiifiso, magaalada qashinka xaraysay ahaayeen? Maxafiis baa ku yiilay? Maxaa lagu samay jiray? Su'aal in layska weydiiyaa waay.
Waxaa ku socotaa ubaxay ku soceen adeer.
Arrin dowladda ka mid uu ahaa ugu dar.
Waqtigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yihiin. Ubaxay ku socaa in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadeedi adiga asxaabta waa idin salaamay. Ana horta war cusubna wallaahi ma hayo. Waxaan ku dhahaa arrintaas lacag baa gabadha la siiyey, way diiday, waxaasna waa maqla, runya been waxay tahay mooy ma ogi.
Ina adeer Gabadha la leeyahay lacag, dadka mid baan ka jaahil saaraya, taas adaaba hadda i xasuusiyey.
Waar ninkan la
Gabadha la leeyahay lacag baa la siiyey horta waa been. Muxubo lacag baa la siiyey. Muxubo sababta kiiskan looyar looga dhigay oo meeshan loo keenay baa waxay ahaydba markii hore asliyanta.
Qof jilicsan in la keeno oo kiiskan aqoon badan u lahayn, maadaama qofka aqoonta u leh qodobad badan la hoos marin karo, la hoos marin karin. Gabadhan aqoon badan uma lahan. Aqoon badan maadaama ay u lahayn, hadallada qaar iyo maxkamadaynta, maxkamad culus iyo maxkamad waxaa jirta fudud. Maxkamad heer culus marka ay tahay, waxyaabo badan baa lagu hoos marinaya, dood badan baa dhacaysa, kiisas badan baa dhacaya, khaladaad badan baa meesha ka dhacaya. Gabadha marka waa gabar yaroo dhalinyaro ah, maskaxdeedu ma qaadi karto ilaa intaa in la eg, xajmi la eg. Sababta loo keenay baa asalkii ahayd lacag baa loo soo bandhigay. Midda la leeyahayna waa dadka shucuurtooda in laga gado Muxubo inay meesha sii fadhido maalin walbana, Muxubo ay nagu hayso video yar intay meesha guriga gabadha wax tirtiraysa noo keento. Wataa Hodan, Hodan ma ujeedaa? Saabiriin ma ujeedaa? Qaabkaasaa loo dilaya, qaabkaasaa loo cunaya. Ma ahan qaabka baaritaanka qaabkaasaa loo cunaya. Annagu kamaana sugayn Muxuba maalintayna soo hor istaagaysay inay dhahayso qaabkaana wax loo cunaya, inay wax cadna tusto, go'aano cad iyo tillaabooyin cad iyo qodobo gabadhan Hodana ku tusaya nidaamkeeda dilkeeda iyo waxay qaadan karto iyo waxay mutaysan karto waajib uga dhigaya. Nalama mutusin qodob ay dhahayso Muxuba ma arag, taasaa waajib kugu noqonaya, taasaa gacan ku dhiigla ku noqonaysaa, qodobkaasaan kuusoo daliilsaday, qodobkaasaan kuusoo qaatay. Anugu kama maqal Muxuba intaan dhegaysanaya, anugu wax qodob ah kama maqal, laakiin waxaan ka maqlay qaab shucuureed markii hadlayo. Hooyadu markay ilmaheeda la dardaarmayso qaabkay ula dardaarantoo kale bay u hadlaysa Muxubo. Taas looma baahna. Muxubo 100% way mahadsan tahay, laakiin Muxubo waxaan dhihi lahayn hawshan in qof kale lagu wareejiyo. Xitaa Muxubo aqoon saxa uma lahan, aqoon badan uma lahan. 21-dii jaamacad weyn kama soo bixin, waxay ku dhamaysay Gaalkacyo jaamacad ku barata. Okay, 21-dii ma qaadi karaa kiis dhaan jarisa oo weyn? Ma qaadi karaa qof 21-dii wax soo bartay oo qof dhalinyaro ah? Waa sababta kiiska Muxubo loogu soo daray meesha loo keenay. Khaladka meesha ku jira oo koowaad baa wuxuu yahay Muxubo in meesha khalad loo keenay, in wax la hoos mariyo, wax la dibindaabiyeeyo meesha loo keenay Muxubo. Marka Ubax, ku soco in adeer, waa kaa dhexgalaya. Sababta Muxubo loo keenay dadku dhan waa ka dharagsan yihiin. Qofkii igu raacsan waa igu raacsan yahay. Anigu taasaan aaminsanahay, waana ka warqabaa. Shaashadaasna noo bobsiya, noona share gareeya.
Horta
Shaashada 13 bay taagantaha, wallahi ma dhaqaaqayso.
markii
Shaashada bobsiya bal. Okay, ku soco in adeer.
Horta anigu horta waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, kiiskan markii la arkay fiidiyoyaasha inuu dadka dhan ku dhaliyey, macalaa annagiibaba nagu dhaliyay inuu kiiskan awal waxa u qabnay ninkan iyo naagtan keliya inay wax ka og yihiin, laakiin annagoo dhan kiiska wuxuu nagu dhaliyey, saqiirada xitaa wuxuu ku dhaliyay dad waaweyn inay hawshaas ka dambeeyaan. Marka waxaa dib loogu dhigaa, waxaan dhihi karaa cadeemo badan in lasoo raadiyo, wax xog lasoo baaraa la rabaa. Kiiskana gabadha waaba laga bedelaya, waaba lagu khasban yahayba, waayo kiiskan kiis aada u weyn waaye. Haddii la bedelinoo muxuba ay soo laabatana, waxaan dhihi karnaa sidaa sheegtay, waxbaa la qarinayaa. Marka bal beri waxay soo bandhigaan baa arkaynaa, laakiin kiiskan odaygan iyo gabadhanba waa ka dad ka badan baa ku jira. Marka waxaan rajeynayaa inay gabadha eerta cadaalad heshay. Saabiriin ma aragteen markay dhahayso ayay ma sheegayo? Saabiriin sir bay heshay, waxay ahaato sirtaasba, sirtaas Saabiriin sir bay heshay, sira heshay baana loo dilay. Xitaa codad waxaa arkay TikTok lasoo dhigay, anigu waa aad baa u calool jecsanaa, ma dhegeysan. Kole hooyo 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 ku celcelinaysay. Ma arag, ma sii dhegeysan, waa isdhaafiyey. Marka gabadhan anigu waxaa aaminsanahay
Hooyo maana ayeeyo weeye, ayeeyay dhahaysa, ayeey ayeeyoy ay dhahaysa.
Hooyo hooyo waxaa lagu mobeel cod mobeelkeeda codad laga helay wey. Hooyo hooyo ay leedahay baa la
Okay, ay duruusow ku soco in adeer, waqtigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yihiin.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Arrintii baa ka hadlayseen Saabiriin. Horta waa sidaynu wada arkayno, baaq baynu diraynaa, waa isku aragtina waynu nahay. Anigu shaksiyan markaan ka hadlaya Caydaruus ahaan, waxaan leeyahay arrintaasi horta xagga dhibanaha waxbaa ka qalloocsamay oo ka qaldan oon dariiqii saxda ahaa inantaasi ay ku heli lahayd, maaragtay, xaqeeda ku heli lahayd aan la marin, sida looyarka loo qabtay oo kale, Saabiriin loo qabtay oo kale. Waynu aragnaa Muxubo iyadoo shaqaynaysa, haddana qof kiiskan qaadi karta maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, xagga maxkamadda laftigeeda.
Ama dowladda laftigeeda iyaduna sidii ay waxo ku heli lahayd amba wax faahfaahsan oo dad kiiskan galay dad ka badan ay oo xog wareerino ay usoo ururin lahayd aynu ku qanacno, iyaduna may marin. Sidii aynu arkaynay odayga aynu sawiradii lasoo baahiyey, inaguba inooga dhex muuqdaan inuu dembiilay cad oo wax badani ku cad yihiin oo laanu jecelahay in laga daba tago oo la faahfaahiyo oo la kala furfuro, taana dariiqeedii lama marin. Waxaad moodaa haddaba, waayo wax way dhacaan, marka wax dhacaanna dee waa dhiban dhibgeysta iyo dhiban iyo dhibana loo kala jaba. Teeda badan qofka dhibanahaabaa wuxuu siduu xaq iyo xuquuq wuxuu kasta uu ku helayo wadadeeda mara, oo hadday noqoto xagga cadaaladda cid kasta oo dee tuhmaya amba isleeyahay xaqii uu dhicin karaya ayuu wadadeeda maraa. Marka waxaad moodaa Saabiriin ciddee kulley qoys bay ka dhimatay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qoyskuna dee family odaygu uu soo gelaya, haddana halkaa in lasii kala faahfaahiyo oo ay ka hawl galaan oo cid kiiskan qaadi karta oo maaragtay dee rugcadaayo aqoon ula khibradeedii leh lama keenin. Ilmaada reyaal, kiiskuna inagu markaynu halkaasaynu joognaa waxa aynooga dhex muuqda in dadkan sidan ka badan yihiin, inaynu helo dadkii dembigan geystay, inaynu helo dadkan Saabiriin dad ka badan oo meeshan ku dhintay oo haday doonaan dee markaynu waxyaaba badan aynoo kamaradaha ka dheehanay. Haddaba baaqaynu diraynaa waxa weeye, kiiskan haddii uu sidaa ku socdo waxaan filayaa dee guuldaraa ka soo socota, guuldaraa ka soo socota labada qodob. Waxaanad moodaa in loo adeegsaday si looga baxo oo nidaam dhaqaale iyo adugu ma garan karo dee wax la diday, waxbaa la isla fahmay, haddana kor looga soconayaa oo la qarinayaa jira. Waxaa la qarinayana dee inaad yar inta waxaa la qarinayana cadaaladii meeshaa ma imanayso. Marka waxaynu baaqaynu diraynaa waxa leeyahay, war intaynu aragnay aynu daawanay baynu inagu wax kala soo dhex baxnay, waxaynu kala soo dhex baxnay inagu cadaalad darro badan baynu arkaynaa. Kiiskii lama furfurin. Inanta yar ee maalintii dhawatood waa inan yar oo iminka jaamacad ka soo baxday oo kiiskii ugu horreeyey, kiiskan lama qaban karto. Arrimaha qoyska wax ka badan oo ay qaadi kartaa ma jirto. Waxa weeye markaa kiiskan waa kiis ka weyn, cid rugcadaayo oo kiisas adag soo qaaday in la horkeeno loo qabto Saabiriin, in maaragtay ay hadalka dee sarrifaan oo faahfaahan oo waxaa ku gacan ku dhiiglaha nidaamka siduu u dilay iyo ciddii la qabatay iyo ciddii la gashay iyo qaab waxa ku kalifay inay kamarad ku duubto iyo ciddii dee insuranka kula jirtay iyo ciddii loo dirayay iyo maarata odayga laba qodob in loo kala saaro dembigiisa. Mar waa mas-uuliyaddii guriga iyo reerkan iyo gabadhan wax dhibta geysatay, mas-uuliyad baa ka saarayd, mas-uuliyaddiisii inuu gabay oo isagana halkaa uu dembiile dembigii wuxuu eed wax uu lahaaba lakada laga saaro. Marna macluumaadkiisii iyo lambaro iyo sidii waxay noogu muuqdeen uu kiiskii cagaha kula jiro oo taana iyadana laisdul taago waxaa ku kalifay iyo oon cadayn oo dee cadayntii la daba sidaba oo iyadana dee maaragtay ciqaabteeda la mariyo. Wixii oo dhan oo sidaa inoogu muuqdo, haddana dee sakaaro waxaa la yidhi xaara muuqday aasaasta, wax badan baa meesha la aasaasaya ilmaada rayaalow.
Marka kiiska Saabiriin weji cusub inuu yeesho dadka dhammaa dareemaya, qaabka maxkamadda ee dooda u socoto ayaad ka dareemaysaa in meesha ay far ku godan tahay eena tahay ummad Soomaaliyeed oo badan inay ku maqan tahay gurigaasna. Hadda ka horba gabar waxaa ka baxsatay oo reemahada iyo gabar shiida ka baxsatay, gabar kale Oromo. Saddexdaas gabdhooda lagu dhibaateyn lahay. Gabadha Oromada xitaa dhibkaa kasoo gaara meeshii, laakiin labadaas gabdhood way ka baxsadeen. Arrintana waxaa shaki keenay ilmihii maamada dhashay Hodan waa lala cararay. Horena dad badan oo darisa u wareystay, wax badan ayaa la ogaaday. Arrintaana madaxda ayay qaar lagu hadla gashay iyo xafiiskii Xalane, sababtoo dhalinyaro badan meesha waxay noqotay meel kambani ah. Ninka maadaama drugskii waxyaabaa ka qanacsan jiray, Maraykankana waxaa laga soo tarxay 2020-kii si oo xaaladiisa looga dheeray dalka Maraykanka, maadaama kiisas badan lagu la soo galo dalka Soomaaliya lagu soo tarxiilay. Hodanna waxay isguursadeen 2018-ka. Ilmaha la korinayo oo guryaha lagu hayaana qorshaa laga damacsanay, tartiib tartiiba ilmaha loo farsameynayay, sababtoo ah shabakad ayaa soo baxday. Fiiri, shabakad oo ajaanib waaweyn lugaha la gashay, lacaga fiicana laga sameeyaa. Dad masaakiino intii ciyaalkii darbijiifka ah waaba la waayay. Magaaladii Gaalkacyeed ciyaal darbijiifka waa laga waayey. Magaalada dhameed ciyaalkii meelaha taagtaan jirin tugsan jira waa la waayey, sababtoo arrintan waxay noqotay in dad badan birqal lagu sameeyo, meesha lagala baxo. Kiiskan Saabiriin sir badan ayuu banaanka keenay, dad badan oo la qarinaya ayuu keenay. Waxaana ku dareemi kartaa maxkamadda qaabka wareysigu u dhacayo, dad investigationka sameynaya inay dad aad u khibrad badan kiiskana.
Gabadha Hodan in la dilo horta markasta waa la dilaa, laakiin sababta loo dadejina waxay tahay kiiskaa la daboolaa. Hodan waxaa lagu soo abjaraa way tahay kiiskaa la daboolaa. Odaygii habartana way isla ogaayeen qorshahana ma aan qorsho ayaga keliya ku kooban, dadkan waa shaqaday fudeynayeen. Laakiin haddii Hodan la dilo, kiiska wuu daboolmaa, dadkana way qancayaan. Laakiin Hodan wax ka weyn ayaa meesha ku jiro. Hodan waa dadkii shaqada qabanayay, dadkii shaqada qabanayay. Laakiin shabakada yaa ka mas-uula? Madaxda lugaha la gashay in ilaa Xalane dabagal in la sameeyo ummad badan oo Soomaaliyeed, sababtoo horaa looga digay Soomaalida dhulkooda maadaama amniga sareynin in niman ajaaniba imaadeen, dadka dhalinyarada ah in keliyaha lagala baxo. Soomaaliya oo dham ayay ka socotaa arrintan. Waa arrin shabakada ee dadka jirkooda dhibaato fara badan ku sameyna la baxayo. Qofki waa la waayaa, maqlaysaa, sababtoo badanaa waxaa la raadinaa dadka keliyahooda, beerkooda in dad kale taajiriin laga iibiyo. Arrintan ma ahan arrin Saabiriin keliya ku adag, laakiin kiiskii Saabiriin wuxuu furay in dadka indhaha kala qaadaan, wax badan ay ogaadaan, sababtoo dad badan ayaa ka digay arrintan oo gobolada dhan Soomaaliya ay ka socoto, ee dadkana lagu dhibaatayna, ilmahana lagu xadaayo. Taasaa marka waxay noqotay in kiiskii Saabiriin ay noqoto weji kale, sababtoo videoyaa laga duubay, cadeemaa laga duubay, dhibaataa lagu sameynaya gabadha. Waxaana waa taa shabakadaha adduunka ka shaqeeya ayaa ah inay dadka qashaan, duubaan, warbixintana dada ka ganacsado. Ilaa Xalana ayuu lagu la galay. Haddana kiiskii ilaa la dedejiyo ayaa la keenay, maadaama uu Xalana gashay, in dhaqaalo lagu bixiyo, la kala furdaamiyo, kiiskan lasoo abjaro. Sir badan, sababtoo doodii maxkamadda ayaa sir badan fashilinayso, sababtoo keeska qaabka loo wado way qaab jilicsan waaye. Saxaabay, soo dhawo meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.